Maxaad nuu ooyeysaa?
Waayaha adduunku.
Yaa hun.
Waayaha adduunku.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum raxmatullahi barakaatu.
See tahay hunno?
Waa fiican, saatiyo.
Alxamdulilaah.
Maasha Allah, waan fiicannahay. Waxaan baahi ahayn. Waa la iska fiican yahay.
Waa la iska fiican yahay. Haye.
Alxamdulilah.
Maxaa hunno kugu daran saaka?
Saaka waxaa igu daran.
Haa hunno.
Waxaan ciyaalka raashin ay siisto, haa.
Ha u siisto. Xaalka Ramadaanta ka waran?
Walaa, alxamdulilah, wuxuu Ilaahayna siiyo un baan cunaynay.
Wuxuu Ilaahay idin siiyo Unbaad cunayseen.
Un baan cunaynay. Alxamdulilah, haddana Ilaahayna ma ku shukriyeyna insha Allah.
Haddana Ilaah ma ku shukriyeysaan.
Haa.
Maasha Allah. Xaaladaadu waa sidee?
Walaal, aad iyo aad baan hadda u fiicanahay.
Yaa hunno.
Aad iyo aad baan u fiicanahay.
Aad iyo aad bay u fiican tahay.
Haa.
Maxaad hunno u ooyeysaa?
Walaal, waayaha adduunku.
Yaa hunno.
Waayaha adduunku.
Maxaa hunno ku helay? Yaa hunno. Ah, nafta khayr sheeg. Iska imtixaan adduunyadii. Yaa. Hunno. Maxaa hunno kugu dhacay, ii sheeg.
Baahida adduunka waxaa ka mid a waxaan hadda ciyaalka ku ciidsiista ma haysto.
Haye.
Guriga wax igaga horeeya ma jiro.
Haye.
Haba saacatee ilmo yar ba iga xanuunsanaya.
Haye.
Ilmaha iga xanuunsanaya, dhagaha xanuunaya.
Haye.
Hadda dhowr jeer oo hadda muddo 5 sanaa waxaan kula tacaalaa dhakhtarka referralka.
Haye.
Marka waxay igu yidhahdeen waa qaliin.
Haye.
Qaliinkiina walaal ma awoodo waxaan ku qalo.
Qalliinka wax intee leeg?
Qiimihiisa ma weydiinin, laakiin dhowr qof oo la qabo hadda ka hor aan arkay. Waxaan arkay dhaguhu iyagiyo qalan haddana inay dheecaankii soo celinayaan.
Haye.
Laakiin haddii aan wax helo inaan Addis Ababa kala soo quusto ayaan jeclaan lahaa.
Ayaad jeclaan lahayd.
Ayaan jeclaan lahaa.
Waan gartay. Hortaasi waa kow, waa dhanka xanuunka ilmahaya. Allah kuu caafiyo. Waa bil Ramadaani, Allah kaaga dulqaado. Horta hoo lacagta iga qabo. Lacagta iga qabo. Kowdhe.
Halkaad ka soo saarteen Allah idin barakeeyo.
Aamiin huuna qaali. Bajaaj taasna raashin dhammaystiran baa iyadana kugu saaran. Raashinka iyo lacagta horta waxaa kugu talagalay laba qof oo kala duwan. Soo waxaad gartay maaha? Gabar iyadu muddo dheer bay waxa weeye awlaad la'aan tahay. Ilaahay inuu awlaad barakaysan oo diinta saami ku leh uu siyaad ugu soo ducay.
Aamiin, aamiin. Ilaahay awlaad khayr qabta ha siiyo, awlaaday ku faraxda Allah ha siiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Si deg dega Ilaahay waxaan beri baraha rabadaan annagoona waxba haysan naga farxiyeen, muraadka Ilaahay inuu deg deg u siiyo ayaan Ilaahay ka baryey.
Wiil kalena 19-ka bishan, 19-ka bishan, 19-ka bisha ayuu isna waxa weeye uu leeyahay ballan sharci oo isna muddo bilaa sharci oo carruurtiisii baa ka jooga waddanka inuu kaxaystuu rabay, ma fahamtid? Marka Ilaahay inuu sharcigaa u fududiyo, maalinkaa ballanka Ilaahay khayr uga dhigo, guul uga soo dhigana waad ugu ducaynaysaa.
Insha Allah, Ilaahay kor Allah ka yeelo. Hooya hayo mooyaane Ilaahay wax dhiba ma tuso.
Insha Allah. Lambar ma leedahay unu? Hayahuna way lambarkaaga ii sheeg. Furuhu waxa weeye +2519 39 12.
12. 14.
14.
21.
21. Gabadha walaasheena insha Allah bidnillahi kariim qof walba wuxuu ku awoodaa ku taro ilmahana Ilaahay oo caafiye. Waxa weeye insha Allah gargaara oo waxa weeye wixii dhakhtara ilmaha ka bixiya, carruurta kalena waxa weeye u ciidsiiya insha Allah bidnillahi kariim. Dadna ciidsiintii baanu bilownay, saasaynu insha Allah iskaga warhayn doonaa.